أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay salaada axkaamteedii ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo marnay weesada iyo qubayska iyo salaadu inay leeyihiin sunnooyin badan, ayna wanaagsan tahay in sunnooyinkaas lala yimaado. Marka hawshii lafteedu sheikhu sii wadaaho wuxuu yidhi: wa mimaa kii waxaa ka mid ah yata'akadu ou xoogan yahay macrifatuhu, barashadiisu in la barto waxyaabaha ay muhimka tahay waxaa ka mid ah. Mimaa kii waxaa ka mid ah yata'akadu uu xoogan yahay macrifatuhu in la barto adkaaru salaati, salaada dikriyaasheeda. Adkaarta salaadu ay leedahay, mathal marka la xirto Allahu akbar marka la yidhaahdo, intaan faatixada la akhrin, waa soo marnaa faatixadu inay rukni tahay. Allahu akbarna waa rukni, faatixadana waa rukni, sunnaa u dhaxaysa. Faatixada markaad dhamaysid sunnaa ka dambaysa, markaad rukuucdid sunnaa la socota, markaad ictidaashid sunnaa la socota. Ragcooyinkoo dhan rukni kastaahi wuxuu leeyahay sunno ama ka horeyda ama la socota ama ka dambayda. Marka waxaa laysku yidhaahdaa sunnooyinkaasoo dhan adkaaru salaa. Wuxuu yidhi: wanaxnu anaguna nadkuruhaa, adkaartii salaada waan xusaynaa, hunaa halkaanaan ku xusaynaa, bartanaan joogno yuu sheikhu ka bilaabaya, biikhtisaarin maca ikhtisaarin, gaabin micigeed. Bani aadamka in himadiisu iska gaabanta uu shiikhu og yahay, marka dheerayn maayo axkaamta uu sheegayo, waxyaruu kuu sheegaya oo ku anfacaya. Qaado marka intuu kuu sheego. Fa yaquulu wuxuu leeyahay buu yidhi almusallii, qofka tukanayaahi: usalli, waxaan tukanayaa, farda duhri, duhr waajibah, arbaca rakcaatin xaaluu yahay afar ragco, addaa'an xaaluu yahay adde oo waqtigiisa la joogo, mustaqbila alqiblati xaalaan ahay qiblada mid u jeeda, ma'muuman xaalaan ahay mid ma'muum ah oo ku dayanaya, ay mu'taman mid ku dayanaya imaamka, waa hadduu ma'muum yahay. Lilaahi baan u tukanayaa tacaalaa sarreeyi. Allaahu akbar saasuu leeyahay. Intaas markuu qalbiga soo gashado, afka amaha uga dhawaaqa mayuusan uga dhawaaqina, qalbigu waa muhim. Inama alacmaalu binniyaati, niyada mar kasta waa la rabaa inaad soo gelisid. Dhawaqa in lagu dhawaaqaana way wanaagsan tahay oo carabka iyo qalbiga iscaawinaya. Allaahu akbar uu leeyahay intaas markii uu muctabaraadka niyada la yimaado. Wayubdilu wuxuu ku bedelayaa aduhra, farda duhri meeshii ahayd haddaan salaadu duhur ahayn, wuxuu ku bedelayaa fii gayrihaa, salaada duhurka keyrkeed dhexdeeda wuxuu ku bedelayaa bismihaa, salaadaas kale magaceeda. Farda duhri meeshaa tiri haddaadan duhur joogin oo casar joogtid, waxaad leedahay farda alcasri. Macnuhu waa saas waayahay. Wayadkuru wuxuu xusayaa cadada rakacaatiha, salaada ragcooyinkeeda tiradooda, si uu isaga hubiyo waxa uu tukanayo. Wayaquulu wuxuu leey waa arbaca ragcaatintii. Wayaquulu wuxuu leeyahay imaaman bedela ma'muuman, ma'muuman meeshii aad bedelkeeda imaaman ayuu leeyahay. In kaana haddii uu yahay wey qofkan musalligaahi imaaman mid imaamahoo dadka tujinaya. Marka hadduu ma'muum yahayna ma'muumana laga rabaa inuu la yimaado, hadduu imaam yahayna imaamana laga rabaa. Hadduusan labada midna inuu keligii tukanayana waa kan. Wayatruku waa ka tegayaa qofka tukanayaay humaa ma'muuman iyo imaamanti labadoodaba waa iska daynayaa. In kaana haddii uu yahay qofka tukanayahay munfaridan mid keligii ah, laa ma'muuman walaa imaaman, ma'muumna ma ahanoo imaamkuma xira, imaamna ma ahanoo dadkuma xira. Markaas ma'muuman iyo imaaman midna looma baahna. Macnuhu waa sidaas. Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu leeyahay, waa markuu Allaahu akbar yidhi kadib. Kitaabkii hore waxaan ku soo marnay dhowr meelood oo aamus yar in la geliyahay ay sunno tahay. Ma xasuusataan? Meeqay ahaayeen? Lix ma ahayn, waxay ahaayeen afaray ahaayeen, soo maha? Mase lixay ahaayeen? Haye, kitaabka dib u fiirsha, inay afar ahaayeen, inay lix ahaayeen soo kala sheega. Waayahay, Mar kasta aamuskaas waad gelinaysaa. Markaad Allahu akbar tiraahdid, waxaad akhrin doontaa duco la yidhaahdo ducaaul iftitaax, furfurashada oo ka horeeya faatixadii. Ducadaas iyo Allahu akbar inta u dhexayda aamus yaraad gelinaysaa, hore ka xiriirin maysid. Allahu akbar markaad tirahda aamus yar, haddee sakta latiifa, aamus yar wey yaad gelinaysaa. Markaas kadib aad waxaad akhrinaysaa ducaaul iftitaax. Ducaaul iftitaax waa kuwana, waana macnaynaynaa. Sababtaan u macnaynaynaa waxay tahay, horta marka koobaad waxa lagugu sheegaya waxay tahay litastaxdira fii salaatika, salaada markaad gelaysid inaad macnahan taqaanidood qalbigaaga aad ku haysatid. Waxay yidhahdaan culummada waaweyne, qofku hadduusan oqoonin waxa uu akhrinayo macnihiisa, ajar kama helo. Macnihiisa hadduusan oqoon, markii laba shay laga reebo, waa qur'aanka iyo salligii salaamta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka kariimkaa haddaadan oqoonin macnihiisa, akhriskaad lafdigiisa akhrisaa cibaadaa oo ajar badan leh. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Nabigu kuma shardin calayhi salaatu wasalaam qofku inuu macnaha qur-aanka yaqaano, laakiin hal xaraf oo qur-aanka kamida qofkii akhriyahay ajar uu leeyahay, ajarkaasna 10 jeeraa la labanlaabaya. Halkii xaraf marka 10 ajar uu leeyahay, sida xadiidkaas nabigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Salligiiyo salaamtuna waa sidoo kale oo midda ilaahayna amrayo, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Labadoodaba qofku asagoon oqoonin macnihiisa haddii uu akhriyo ajar uu leeyahay. Ama inta ka soo hartay waa inaad macnaha shayga taqaanaa. Saa darteed waa macnaynaynaa iyagoo dhan, saad lafdigiina u barataan, macnihiina u fahamtaan. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay, weli faatixadii lama gaarin ogow: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Intaasuu leeyahay. Waa sidaas dikriga. Waxaa la yidhaahdaa ducaau liftitaax, waa furfurashadii salaada ducadeedii. Allahu akbar markaa tiriyood gashay, intii aadan qiradii faatixada gaarin ayaad akhrinaysaa. Waa muhim, haddaadan hore u aqoon waa inaad barataa, waa sahlan yahay. Waa macnaynaynaa. Wajahtu, waxaan qaabiliyey, wejhii ay daatii. Wejiga waxaa la yidhaha waa taqaanaan, wejigu halkaasuu ka bilowda, halkaasna waa ku egyahay dhirirka, ballacana labada dhegood intii udhexayda weeye. Laakiin waxaa la yidhahdaa xubnaha ibnu aadamka asagaa ugu sharaf badan. Sidaa darteed haddii nabar lagugu soo rido, xubnaha kalead isku daya inaad ku difaacdid, gacanta iyo waxbaad u dhigaysaa, wejigaad waardiyeynaysaa. Waa qaali, lama ogolo wejiga maaragta in wax la gaarsiiyo. Xayawaanka xataa marka la suntayo in wejiga laga sunta waa xaraam. Nabigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dameer wejiga ay sumad uga dhigeen, markaasuu yidhi: lacana allaahu man facala haada. Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo qofkii sidaas xayawaankaas ku sameeyey. Wejigu waa qaali, hadduu bani aadam ku yaallo iyo hadduu nafley kale ku yaallo, lama ogola. Marka maadaama xubnaha uu ugu qaalisan yahay, xubnihii oo dhan yaa asagii laga cabiray. Ee waxaad ilaahay la qaabilaysaa waa daatadaadoo dhan, maaha wejiga keliya. Marka wajahtu, waxaan qaabiliyey, wejhii, wejigayga, liladii, wejigayga waxaa laga wadaa daatadayda, liladii allihii ayaan la qaabilay daatadaydoo dhan, liladii allihii fadara abuuray asamaawaati toddobada cir, waalarda iyo toddobada dhulba. Cirkuna waa toddobo, dhulkuna waa toddobo, waa kala koreeyaan. Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi maxay ahayd milahuna, soo mahayn? Waa toddobo kale. Sabca samaawaatin iyo wa min alardi milahunna, toddoba dhul iyo toddoba cir, intaba allihii abuuray ayaan daatadeyda oo dhan qaabiliyey. Xaniifan xaalaan ahay mid ka iishay diinaha xun, u iishay diinta toosan, waa diinta islaamka. Xaniifan ay maa'ilan can iladyaani albaadila ilaa diin alislaam, diinta toosan. Wadalika diinulqayimha ilaahay yidhi, diintaas toosan anoo u iishay oo ka iishay wax alla wixii diin baadila ahaa. Yacni waxaad ka leexatay wixii baadil ahay, waxaadna u leexatay wixii toosnaa. Xaniifan macnaheedu waa sidaas, xaniifan ay maa'ilan ilaa diin alislaami, musliman xaalaan ahaa mid hoggaansan. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala, daakhilan fi diin alislaami wey.
Wamaa ana anuguna ma ihi min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelaya mid ka mida maahi. Waayahay, ina salaatii aniga salaadayda, waa salaadda faradkaa tukanaysid, wa nusukii iyo cibaadadayda dhammaantood, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, wa maxyaaya noloshayda, ey ixyaa'ii nooleyntayda lay nooleeyo, wa mamaatii dhimashadayda, ey imaatatii dilitaankayga lay dilo. Haddaan noolaado iyo haddaan dhintaba cidda i noolaynaysa ama i maaragtay i dilaysa, yacnii dilidda iyo noolayntuba lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen. Ilaahay baa mutasarif ku ah oo ku tasarufaya, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan milkiyey oo iska lahay. Rabbi waa Maalik, caalamiinna waxaa la yidhaahdaa ismun limaa siwa Allaahi, wax alle wix Ilaahay ka soo haray oo dhan, makhluuqaadkao dhan weeye, Ilaahay intuu abuuray oo dhan, ilaa khaaliq iyo makhluuq wax wehliyaahi ma jiraane. Rabbilcaalamiina, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa oo maaligooda ahaa, laa shariika mid ilaahnimada la wadaagaana lahu Ilaahay uma sugna. Laadaasaa naafiya. Laa shariika ilaahnimada mid la wadaagaana lahu Ilaahay uma sugna, waa keligii, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Wabidaalika towxiidkaas iyo cibaadadaas yaa umirtu lay faray. Waa salaadii, waa cibaadadii oo dhan, waa towxiidkii aad qiraysay Ilaahay inuu keligii yahay. Wabidaalika kaas lasoo xusay baa umirtu lay faray oo towxiidka ah. Wa ana anuguna min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay. Intaasu waa ducaa liftitaaxa la yidhaahdaa, furfurashada ducadeed. Allahu akbar markaa tiri, waxaad ku xijisay ducadaas ducaa liftitaaxa aad akhrinaysa. Markaad dhamaysid maxaa kuugu xiga? Tacawudaa kuugu xiga, inaad Ilaahay magan gashid. Qiro kasta oo la akhrinayo tacawudkaas waa laga hormariyaa, haddaad salaad ku jirtid iyo haddaad ka baxsan tahayba. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah min ashaydaani alrajiim, sidaasaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacala. Marba haddaad qur-aan rabtid inaad akhrisid, tacawudka ka hormari, qur-aanka ha ka bilaabin, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Marka tacawudkiyaa ku xiga ducaa liftitaaxa. Wuxuu leeyahay acuudu waxaan magan gelayaa billaahi Ilaahay, Ilaahay baan magan gelayaa. Waxaan ka magangelayaa min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa, shaydaankii alrajiimi la dheereeyey, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, walciyaadu billaah. Shaydaan waxaa la yidhaahdaa macnihiisu waxa weeye eragaas min shadana uu ka yimid, waa fogaaday, waa fog yahay, wuxuu ka fog yahay naxariista Ilaahay, waa laga dheereeyey. Rajiim waa taasaa sii cadaynaysa, rajiim almadruud aw illaciin waa kii naxariista Ilaahay laga fogeeyey, Ilaahan ka magan galnay. Fakhruj minha fa inaka rajiim, ka bax jannadaa la yidhi, rajiimaa tahay, waa mid laga dheereeyey naxariista Ilaahay baa tahay. Ama wuxuu ka fog yahay shaydaan, waa kii fogaaday, wuxuu ka fog yahay insaanka ibnu aadamka dabeecooyinkiisa waa ka fog yahay. Ina shaydaana la yajrii min ibni aadama majra dami, waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadiisu marka dabeecadda ibnu aadamka waa ka duwan tahay, Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey, ay almadruudi, waxaa laga eriyey, allaciin laga fogeeyey naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadamka haddii uusan ficil shaydaan ku kicin, shaydaana tahay lama yidhaahdo. Dadkana waxaa dabeecadooda qofkii ay isku xanaaqaan waa shaydaan ay leeyihiin, waa shaydaan, ma ahan, ma fiicna. Axaadiista nabigu waxay tilmaamaysaa calayhi salaatu wasalaam, qofku qof kalo hadduu hadalkaasoo kale ku yidhaahdo waa kaafir, waa faasiq, waa laciin, waa shaydaan, waxyaabahaasoo dhan oo ereyada xuxun ah. Horta marka koowaad waa la iska nahiyey, walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyada xun ha isku magacaabinina, hana isugu yeerinina, sidaasaa Ilaahay yidhi. Allaa diiday, waa la diiday horta marka koowaad. Marka labaad haddaad ku tallaabsatid oo aad qofkaasi waa kaafir tidhaahd, ama iyadiioo la macneeyo oo dhinac kale loo rogayo dadka laga qariyana waa jirtaa, waa murtad aa la yidhaha. Murtad macnihiisu irtada can diin ilislaami ilaa diin ilkufri wey, diintii islaamka u ka baxay, diin gaalow galay, waa gaal weeye macnaheedu murtad. Haddaa maqashid, yaan waxba laguu qurxin ereyga, waa erey macno culus xambaarsan.
Marka haddaad qofkii ku tiraahdid hebel waa murtad ama waa gaal ama waa malcuun ama waa shaydaan ama waa faasiq, ereygaas haddaad ku tiraahdid, hadduu yahay waad nabadgelaysaa, hadduu ahaan waayo kelimadaas aday kugu soo laabanay, adaa Ilaahay kaa dhigaya subxaanahu wa tacala. Nabigeennaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, carabka muslimka waa inuu waardiyeystaa carabkiisa, ereyadaas xunna uu ka waardiyeystaa. Fiiri, shaydaanaa lagu tilmaamay rajiim. Rajiim waa mid naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Marka qof mu'min oo ahlu iimaana haddaad tirahdid waa rajiim, beenlow baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisiyaad ku been abuuranaysa, maxaa yeele Ilaahay kama dhigin. Marka rajiim macnihiisuna waa sidaas, ha la iska ilaaliyo lacnada iyo waxyaabahaas xun oo dhan. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi Ilaahay min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Tacawudaa la yidhahdaa. Qaybtii ka horreysay maxay ahayd? Ducaaulhee, ducaau liftitaax, waa ducada ku furfurashada. Qaybta ku xigtaana altacawudu billaahi min ashaydaani alrajiim, alisticaada ayaa la yidhahdaa, magangal Ilaahay aad magan gashay. Markaas kadib aad faatixadii akhrinaysaa. Stepka koobaad waa kibaarta, Allahu akbar, salaadii aad gashay waa ku jirtaa. Waxaa ku xiga wajahtu wajhi liladii, ducaa liftitaaxaas. Markaad soo dhammaysay maxaa ku xiga? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, acuudu billaahi asamiici alcaliimi waa dhihi kartaa. Qaabab kala duwan, siiqooyin kala duwana isticaadadu leedahay, laakiin hadda sheikhu wuxuu soo qaatay midii ugu cajaa'ibka badneed, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, iyadaan ku gaabsanaynaa. Kadib aad qur-aankii akhrinaysaa, faatixadii waatana. Faatixadiina de faatixada waa wada taqaanaane, waa uun macnaynaynaa bes. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, oo qiradiiyaad ku bilaabaysaa. Waxaa ugu horeysa aayaddaas, allihii arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka gaal iyo muslimba naxariistiisa waa kala gaarsiiyey. Allihii alraxiimi, naxariista goonidaa naxariista, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aakhiro mu'miniinta keliyaha naxariista wax ku leh, gaaladu wax kuma lahan. Gaaladu cadaabay leeyihiin, ilaa waxaa weeye yowm uljazaa, waa maalin lays abaal marinayo. Ciddii fiicneedna wanaaga lagu abaalmarinayo iyo janno iyo raxmadda Ilaahay. Ciddii maaragtay Ilaahay caasiday adduunka markay joogtayna Ilaahay baa ka aargudanayo, waxaa lagu abaalmarinayaa naar iyo cadaab. Allah naga badbaadiye. Marka naxariista caamka Ilaahay inuu naxariisto adduunka Arraxmaan aan ka qaadanayna, naxariista khaaska inuu naxariistana Arraxiim aan ka qaadanayna. Sidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa labadan eray, waa laba sifo Ilaahay leeyahay. Alraxmaan almuncim bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya, sida nicmat aliimaan waalislaam. Alraxiim, nicmooyinka yaryar Allaha nicmeeya, oo nooca kale ah oo iyaguna yaryar, saasna waa la yidhaahdaa. Labadood midka rabtaad ku macnaynaysaa, bisinaad maraysaa. Alxamdu mahad, xamdiyaa ku xiga. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa, maaliku lkhalaa'iq. Haddana mar labaad ayaa la soo celiyey labadii sifo, allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, ama alraxmaani naxariista caamkaa naxariista, allihii alraxiimi naxariista khaaskaa naxariista, almuncimi bidaqaa'iqi nicam. Maaliki yowmi ddiin, laba qiro weeye inta lagu akhriyo halkaas, maaliki iyo maliki, alifka in laga reebo iyo in lagu daro. Maalik markii la yidhaahdo macnaheedu waxaa weeye mulkigoo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay, tasarufkana uu leeyahay. Oo maalintaas qiyaamaha adduunka qolo kalaa sheegata waxaan Ilaahay yahayna waxay sheeganayaan ilaahnimo, oo waad ogtihiin sanamyada iyo waxa daran. Iyo Fircawn wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa, anugu waxaan ahay allihiina saree ogaada. Mar kalena wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga ahayn inaad leedihiin ma ogi. Ilaahnimuu sheegtay, nin kibray buu ahaa, waase laga guday. Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Adduunka marka maalignimada iyo melig boqornimada iyo waxoo dhan tasarufka cid kalaa sheegata oo aan lahayn, laakiin qiyaamaha markii la tago cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Adduun iyo aakhiraba horta tasarufka Ilaaha leh, maalikulkulli asagaa ah, melikuljamiic asagaa ah.
Ciddii ku qabsatana waa gardaran tahay. Macnuhu waa sidaas. Laakiin hadhow markii xagga la tago qiyaamaha layskuma qabsan karo, waa maalin abaalmarin weeyi. Maalik markii alifka la yidhaahdo xarafuu dheer yahay, melik xarafuu dheer yahay, waxaa la yidhaahdaa xarafkaas uu ka dheer yahay dartiis waa ka macno badan yahay. Marka melik haddii la yidhaahdana melikiyo meliki yowmiddiini, horta yoomku waa maalinta, diinna abaalmarin weeye, aljazaa. Melik haddaad tidhaahdid abaalmarinta maalinteeda boqorka Allaha ah weeye. Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Huwa almutasarifu fi lamri wannahyi, warkiisa inaan cid la wadaagta ama soo celi kartaahi jirin, soo maha? Huwa almutasarif fi lumuur jala wacalaa. Maaliki markaad tidhaahdidna abaalmarinta maalinteeda Allaha milkiyey oo tasarufka iskale, isku macnay isugu tegayaan, isku meelay isugu tegayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tasarufa maalintaas oo cid kaloo tasarufka lihi ma jirto. Adduunkana waa sidoo kale oo rabbilcaalamiina waa nagii soo marnay. Intaasoo sifaa la israaciyey, shan sifo ayaa, shan magac oo magacyada Ilaahay ka mid ahaa la israaciyey. Waxaa ugu horreeyey Allah oo bisinka ugu horreeyey, waxaa ku xigay Raxmaan iyo Raxiim, waxaa ku sii xigay haddana Rabbi alcaalamiina Rabbi, waxaa ku sii xigay haddana Maaliki yowmi ddiin ama Meliki yowmi ddiin. Shantaas waxaa laysu raaciyey macno isku toosanay keenayaan, adaa lagula hadlaya. Allah macnaheedu waxa weeye isagoo Ilaahay ku yidhiyoo kale, ana khaaliquka, anaa ku abuuray, isagoo ku yidhiyoo kale wey. Markii maaragtay lagu abuuro haddana waxaad u baahan tahay in lagu koriyo, soo maha? Rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood. Rabbi waxaa la yidhaahdaa ana rabbaytuka, isagoo Ilaahay koriyoo kale weeye, anaa ku koriyo, nicmadayda kala duwan kugu koriyey. Haye, intaba waxaad ku mudanay ma ogtahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada oqoonsatidoo aad maaragta amarkiisa iyo nahyigiisa raacdid. Markaad Ilaahay caasisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa toobada aqbalay, raxmaddiisii weeye, waa Raxmaan iyo Raxiim, Raxmaan iyo Raxiim weeye. Markaad toobadaadii Ilaahay aqbalay oo aad toostay, maxaad abaal u leedahay? In lagu abaal mariyo, soo maahan? Maaliki yowmidiin. Macaanidaas isku tixan oo isdaba joogta oo adiga sida lagugu nicmeeyey iyo xaqa Ilaahay kugu leeyahay iyo meesha lagaa rabo inaad martid yay wada xambaarsan yihiin dhammaantood. Waayahay, iyaaka adiga unbaan nacbudu caabudaynaa Ilaahayow. Taqdiimu lmacmuuli yufiidu lxasra, waxaa weeye cibaadada Ilaahay inaad u gaar yeeshid yaad ka hadlaysaa, waa ikhlaas, ikhlaasulcamali lilaahi tacaala. Iyaaka adiga unbaan nacbudu Ilaahayow caabudaynaa, Ilaah xaqahoo kaloo la caabudaahi ma jiro. Wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu ka karsiin dalbaynaa, in aadna karsiisid wixii maaragtay daacadaada iyo cibaadadaada iyo khayrkaaga inaadna karsiisidna adaan kaa dalbaynaa Ilaahayow. Waxaan Ilaahay ku karsiin ma kari kartid. Altabaru'u can alxawli waalquwa la yidhaahdaa. Mar haddaad tidhi iyaaka nacbudu, waxaad caddaysay inaad Ilaahay keliya caabudid oo aad muwaxid tahay. Wa iyaaka nastaciinuna, waxaad caddaysay inaad addoon daciifa tahay oo wixii ku anfacayana aadan heli karin, wixii ku dhibayana aadan iska difaaci karin. Ilaahay baad isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Nacam, Ilaahay waa ku filan yahay addoonkii isu dhiiba, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa kelimaad qaaliyaho macnahaas xambaarsan. Markaana wuxuu Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ku toosiyo waddada toosan. Hadduu awal toosnayna Ilaahay u daa'imo, hadduusan toosnayna Alla toosiyo. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraada jidkii, jidkii almustaqiima ee toosnaa, jidka toosan Ilaahayow nagu hanuuni. Jidkii toosnaay waa kan. Siraada aladiina kuwii jidkooda ama jidkoodii nagu hanuuni. Asiraadadii horaa laga bedelayaa. Siraada aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni, ancamtaadu nicmaysay Ilaahayow calayhim korkooda. Waa kuwa ma? Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina. Afar qaybooda Ilaahay aayaddaas ku sheegay oo Ilaahay caddeey inuu u nicmeeyey. Afartaas waddada aada marsiisay Ilaahayowna marsii weeye. Waa duca qaaliya. Afarta maxaa ugu horeeya? Nebiyaasha.
Waxaa ku xiga sidiiqiinta, kuwan weligood been sheegin oo runlowyaasha keliya ah. Waxaa kusii xiga shuhadada, dadka dagaalka ku dhintay gaalada iyo islaamka u dhexeeya oo diinta islaamka iyagoo difaacaya dhintay, ee shuhadada la yidhaaha qaaliga ah. Midda afaraadna wasaalixiina, dadka hagaagsan oo daacada ilaahay markasta ku toosan oo ilaahay agtiisa muqarabiinta ka ah, kuwaasaa ilaahay u nicmeeyey. Wadadooda ilaahu naqaadsii aada leedahay. Siraada aladiina kuwii jidkooda ilaahu naqaadsii ancamta aad u nicmaysa calayhim korkooda, gayri almaqduubi kuwa loo carooday calayhim korkooda kayrkood ah. Man lacanahu allaahu waqadiba calayhi, waa yuhuudda kuwa loo carooday. Marka kuwa loo carooday kayrkood kuwii ahaayoo waddada wanaagsan ku toosnaa, wadadooda alla nagu hanuuni. Macnihii hore kusii xiran yahay, yuhuudoo kale alla hanaga dhigin wey. Waladaalliin kuwii baadiyeysnaayna hanaga dhigin oo wadadooda hanaga raacsin. Marka khayridaasay la socotaaho, khayrilmaqduubi kuwii loo carooday calayhim korkooda kayrkood ah, kuwa loo nicmeeyey waa kayrkaas. Waladaalliina wagayri adaalliina kuwii baadiyeysnaa kayrkooda. Xadiidaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa loo carooday waa yuhuudda, kuwa baadiyoobayna waa nasaarada. Marka yuhuud iyo nasaaro wadadoodii waddada aan ahayn ee ah kuwa aad u nicmaysay wadadooda allow nagu hanuuni wey. Waxaad ilaahay ka baryaysaa inaan ilaahay yuhuudina waddadiisa ku raacsiin, kirishtaanna waddadiisa uusan ilaahay ku raacsiin. Labadoodaba ilaahay uu kaa magangeliyo subxaanahu wa tacaala. Labadooda waxaa gooni loogu tilmaamay ahlu kitaabay marka hore ahaayeen, kitaabihii hore yay soo gaareen iyo ambiyadii hore. Waxay ahayd inay ka roonaadaan kuwan weligoodnaba arag kitaabna arag, markaasay ka daraadeen. Ee gaaladu yuhuudda iyo nasaarada keliya ma ahan, kuwo kale oo majuusi la yidhaaha jiro, dabcaabuda, wathani kuwo la yidhaahdaa jira oo iyaguna caabuda maaragtay sanamka yaa jira, kuwo bilaadiinahaa jira, iyaguna way jiraan. Dhammaantood waa wada gaalo, gaalnimadaasaa wada kulminaysa. Laakiin kuwan waxaa gooni loogu sheegay waxay ahaayeen dad kitaabi ah, waxaa la rabay kitaabkooda inay raacaan, mana isna raacin. Waayahay, faatixadii marka halkaasay ku egtaa soo maahan. Khayrilmaqduubi calayhim kuwii loo carooday dushooda kayrkood ah, kuwa loo nicmeeyey. Waladaalliina wagayri adaalliina kuwii baadiyeysnaayna kayrkood ah, oo kuwaas toosan alla nagu hanuuni wey. Suuraddii faatixada waa dhammaatay soo maahan. Aamiin aad ka daba marinaysaa. Sunnooyinka la rabo inaadan ka tegin iyay ka mid tahay. Aamiintu faatixada kama mid ahan, faatixada kama mid ahan. Haddaad ka tagtid salaadda markaad ku jirta aamiin inaad tiraahda bacda alfaatixa, salaadaadi waa asaxaysaa, laakiin maxaa kaa maqan? Sunno waxaa kaa maqan. Qof diinkiisa fududaystay oo mutasaahilah ama xaqiiba ka jeestay ama fadliga sunnadu ay leedahay aan oqoon oo kalaad noqonaysaa, ajaraa kaa maqan. Ha ka tegin. Marka aamiin macnaheedu muxuu yahay? Marka aamiin waa kelimo carabiya, kelimo kaleoo carabiya aan ku fasiraynaa oo ka sahlan. Aamiin ay istajib, ilaahu aqbal wey. Waa ducaysatay moogta, waxaa tiri ilaahu kuwaad u nicmayday wadadooda lagu hanuuni, aamiin, ilaahu aqbal ducadaas wey. Marka ducadaadiiyay ka mid tahay, ha ka tegin, waa dhammaystire, waana sunno, nabigu kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Ragcadii koowaadaan maraynaa, faatixadiiyaan maraynaa markaan. Uma markuu faatixada akhriyo kadib, yaqra'u qofku wuxuu akhrinayaa asuurata, suuraddiiyuu akhrinayaa markaas uu doono, suuradduu doono. Aayadna waa akhrin kartaa, suuradna waa akhrin kartaa, intuba way ku bannaantaha. Waayahay, waa sunno. Haddaad ka tagtid salaadaadi waa asaxe, laakiin ajaraa kaa maqan. Haddaad la timaadidna ajaraad helaysa. Sidaad u tukan jirtay weeye wax sida sheekhu hadda uu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi Allaahu akbar uu leeyahay. Markaas Allaahu akbar waa kibaartii takbiirat lintiqaala la yidhaha. Middan midii koobaadoo salaada lagu galay maxay ahayd? Takbiirat lixraam ay ahayd. Waa rukni, taasu kama tegi kartid. Tan waa sunno, takbiirat lintiqaala la yidhaaho. Markii aad ka baxaysid rukni oo rukni kala gelaysid aad la imaanaysaa. Hadda waxaad ka soo baxaysaa rukniga la yidhaahdo alqiyaam, waa taagneed, faatixadii aad akhrisay, suuraddii ka dambeysay iyo aamiintii, sunnooyinka dhan aad soo martay. Xaggee baad aadaysaa? Waad soo godaysaa, waxaad aadaysaa rukuuc, ruknigaad ka soo baxaysaa, Allahu akbar aad leedahay.
Intaad sii socotidaa la rabaa adoo taagan Allahu akbar inta timaad, markaad kabacdi ma rukuucaysid. Waxaa loogu talagalay istaagga akhriskiisa iyo rukuucda akhriskeeda inta u dhaxaysa inaadan baagamuudo noqon oo aadan cibaadadii ka maraan oo aad akhriskii ku jirtid. Marka Allahu akbar iyo socodku waa isla socdaan. Waxaa la rabaa akbartaas markaad dhammaydid inaad timaadid ood jilbaha gacmaha markaas soo gaarsiisid, rukuucaad ku jirtaa markaas. Waayahay, maxaad leedahay marka? Dikriga waan garanay, dikriga qiyaamka uu leeyahay oo Allahu akbar oo rukniga waajibka, waxaa ku xiga ducaa liftitaax, waxaa kusii xiga tacawudkii acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaarta qiyaamku leeyahay waa kuwaasa marka rukniga laga reebo oo kibaarta ah iyo faatixada. Markaad soo tegaysid dikriga koobaad oo rukuucdu ay maaragtay xaggeeda loo soo aadayo waa kibaartaas. Markaad timaadid ood jilbihii maaragtay gacmaha saartid, mathal, maxaa dikri ah oo rukuucdu leedahay? Waqtana wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih. Macnaheeduna waxa weeye subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa nasahayaa. Usabbixu llaha ay u dhigantaa. Subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahayaa, allihii alcadiimi weynaa, wa bixamdihi, maca xamdihi, Ilaahay xamdigiisa micigiisa ayaana nasahaya. Taas waa lagu macneeya. Wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay Ilaahay xamdigiisana waa nasahayaa alle, sidaasna waa la yidhaahdaa. Subxaana rabbiy alcadiim wa bixamdihi awalaada macnaynin markaad rukuucda ku jirtid. Subxaana Rabbii, Rabbigay baan nasahayaa dhihi mayso. Subxaana rabbiyada macnaheedu sida yahay erayadan carabiga keliyaad la imaanay. Soomaali xagga iigu kaadi, salaadaa lagu jiraa, salaada Soomaali laguma tukadee. Marka waxaad leedahay subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi saddex jeer. Saddexdaas waxay yidhaahdaan kitaabaha waaweyn markay tilmaamayaan adna alkamaal, tasbiixa horta la yidhaahdaa. Subxaana rabbiya alcadiim tasbiixa la yidhahda. Tasbiixdaas oo rukuucda lagula yimaado saddex darajay leedahay: aqalu dikri iyo akmalu dikri iyo awsadu dikri yaa la yidhaahdaa. Aqalu dikri inta ugu yar hal mara wey, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Hal mar haddaad tidhaahdid sunnadii asalkeedii waa kugu soo xasilaya. Laakiin haddaad rabtid akmal ama adna alkamaal, waa inaad intaas ka badisaa. Marka adna alkamaal waxa ku xiga, inta ugu yar waxaa ku xiga sidaan sheikhu kuu sheegay halaatha maraatin, saddex jeer inaad tidhaahdid subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, saddex jeer rukuucda ku jirta. Inta dhammaystirka ugu yar wey. Inta ugu tirada badan oo akmalka la yidhaahdo waa 11, 11 jeer inaad tidhaahdid, 11 jeer inaad tidhaahdid waa inta ugu badan. Marka aqalu dikri iyo adna alkamaal iyo akmal, saddexdaas macnaan ka dhigaynaa. Inta kale waa iska soo hoosgelaya. Waxaa ugu yar subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi hal mara. Adna alkamaalka waxaa ah, kamaalka waxaa ugu yar saddex jeer sida sheekhu kuu sheegay halaatha maraatin. Akmalna waxaa ah 11. Waayahay, marka saddex jeer markaa tiri tusaale ahaan subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, waxaad ka baxaysaa ruknigii rukuucda ahay. Xaggee baad aadaysaa? Ictidaal, inaad si toosa u istaagtid yaa tegaysaa. Marka dikrigaas aad sii socotid, markaad sii socotid oo laga bilaabo rukuucdii ilaa aad toos u istaagtid dikrigay leedahay. Istaagga markaad ku dhammaatidna dikri kalaa jira, waana isdaba socdaan labadoodu, waana kala go-an yihiin. Fiir, kitaabka waa ku kala gooyey. Wuxuu yidhi samica Allaahu liman xamidahu, Allahu akbar. Samica Allaahu liman xamidah, Allahu akbar miyaa idin la socota? Allahu akbar taasi waa khalad, halkan kuma jirto. Samica Allaahu liman xamidah waxaa ku xiga rabbanaa laka alxamdu. Waa laba dikriyo isdaba socota. Wuxuu kuugu kala gooyey xikmadaa ku jirta. Xikmadda ku jirtahay waxaa weeye samica Allaahu liman xamidahu waxaa iska leh intaad u sii socotid istaagga ayaa iska leh. Istaagga markaad ku dhammaatid waxaa bilaabanaya dikrigiisii oo ah rabbanaa laka alxamdu milu samaawaati wa milu alardi wa milu maa shi'ta min shayin bacdu.
Intaasna waa dikriga qaybtiisa dambe. Labadaas waxaa iska leh sii socodka loo socdo ictidaalka iyo ictidaalkii gudihiisa, labadaasaad kula imaanaysaa. Macnaheeduna waxaa weeye samica allaahu taqabala allaahu, Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala, liman qof buu aqbalaa qofkaasoo xamidahu ku xamdiya. Alle subxaanahu wa tacala ciddii ku xamdisa waa aqbalaa. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, laka waxaa kuu sugnaaday adiga alxamdu xamdi, xamdigaasoo mil haddii la godo, xamdigaasoo mil-u samaawaati samooyinka muggood ah. Mug ma la yaqaanaa? Sidaasaa lagu soo guuriyey markoode. Weelkan waa buuxaa oo kale weye. Maxaa la yidhahdaa? Weel muggi ama weel marki, wabasoo u yaqaano. Samooyinka toddobada cir xamdi buuxinaya weeye maqsuudku. Alxamdu laka waxaa ku sugnaaday alxamdu mahad, xamdigaasoo mil-u samaawaati samooyinka muggood ah, wa mil-ul ardi dhulka muggi ah, wa mil-u maa mid muggiisa kaasoo shi'taa doontidoo min shayin shay ah, shaygaasoo bacdu bacdahumaa samooyinka iyo ardada kadibtood ahaaday. Dikrigaasna waa sidaas aa macnihiisu yahay, waxaana iska leh ictidaalka. Ictidaal markaad ka tagtid xaggee baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa sujuud, soo maahan? Dikrigaa u dhexeeya labadooda, Allahu akbar. Taasna waxaa loogu talagalay inaad waddada u dhexayda ictidaalka iyo sujuudda inaad ku qaadatid. Lama rabo markaad wejiga dhulka dhigta inaad Allahu akbar tirahdid, maya, dhex intaad sii socotaa iskale ogow, dhex intaad sii socotaa iskale. Markii aad wejiga dhulka dhigtidna dikrigii waa kana, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Isaguna waa sidoo kale subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi waxaa iskale rukuucda, sujuuddana waxay leedahay subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Wax yaray isu eg yihiin, waana isku macne. Subxaana rabbi, Allahay baa nasahaya, allihii alaclaa sarreeyey, macnihiisu waa sidaas. Kii horena alcadiim weynaayo ahaa. Wabixamdihi maca xamdihi, xamdigiisa micigiisa ayaa nasahayaa Ilaahay, ama wabixamdihi xaal aan ku dhahanahay halaatha maraatin. Maxaan idhi halaatha maraatin? Saddex jeer markii la yidhahdo adna alkamaal. Maxaa ka sii yar? Hal mara. Maxaa ka badanoo akbala? 11. Qof iyo tabarti, qof iyo tabarti. Waayahay, halkaas markaad maraysid sujuuddii koobaadaad gashay, subxaana rabbiya alaclaa tiri wabixamdihi saddex jeer. Maxaa samaynaysaa markaas? Waa soo fadhiisanaysaa, soo maaha? Waa kanaa fadhigiina, fadhigiina waa kanaa. Hal ragcaan dhammaynaynaa si maaragtay inta kale aan cashar kale uga dhigno. Ducadii fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana waa kan: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Axaadiis kala duwan uu ka soo qaaday sheekhu, axaadiis kala duwan yuu ka keenay. Rabbi rabbigeeyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ilaahay baad weydiisanaysaa dembi dhaaf. Warxamnii, ilaahu ii naxariiso. Wajburnii, ilaahu ikab. Xaggee baad ka jaban tahay? Ilaahu ikab. Kabsoo lama yaqaano. Xubin hadday kaa jaban tahay in lagu kabo, yacni wixii kaa dhiman in lagu dhammaystiro. Ujburnii macnaheedu waxaa weeye idfac cani albalaa wa acdinii maa yanfacunii. Wixii anfacayana ilaahu si, wixii idhibayana iga reeb. Macnaheedu waa sidaas. Kabku macnihiisu waa sidaas, inaad lug ka jaban tahay maahan macnuhu keliya. Wajburnii, ilaahu ikab, iskuma filiye, addoon baan ahaye, ilaahu adaa khaaliqaygaahe ikab. Yacni ilaahu adigu dhammaystir weeye. Agninii bifadlika canman siwaak, taasna waa laga cabiraa. Agninii bifadlika canman siwaak macnaheedaa saasa. Wixii kaa soo haray ilaahu iga deeq. Warfacnii, ilaahu derajo sare ii kor yeel, darajooyinka sarood bixisidna ilaahu ii kor yeel. Warsuqnii, ilaahu i risqi. Risqi laba qaybooduu noqdaa la yidhaha risqigu, risqu lashbaax wa risqu larwaax. Jirku risqiguu leeyahay, waa wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahay, meeshuu seexan lahaa, dharkuu ku labisan lahaa. Risqul ashbaaxa la yidhaha, waa jirka risqigiisa. Risqi waxaa jira la yidhaha risqu larwaax, ruuxda risqi Ilaahay siiyo, iimaanka ugu weyn iyo islaamnimada, hidaayada, cilmiga, anwaarta, wilaayada, toosnaanta, istiqaamada la yidhaah. Waxaasoo dhan oo wada muhimana Waa risqul arwaax, waa nafta risqigeedii, nafta risqigeeda oo jirku siduu ugu koro waxa uu cunayo ayaa maaragtay naftuna ay ugu daahir noqonaysa, ugu wanaagsanaanaysaa waxyaabahaas. Labadii qayboodba Ilaahay baad weydiisanaysaa. Warsuqnii, Alla u risqi. Wahdinii, Ilaahu igu hanuuni waddada toosan. Wacaafinii, Ilaahu inabadgeli. Alcaafiyatu hiya salaama. Wacfu, Ilaahu cafi, canii, aniga xaggayga. Marka dikrigaas wuxuu ku akhrinayaa fadhiguu iska leeyahay, ka horna ma lahan, kadibna ma lahan. Sujuuddii uu ku laabanayaa, soo maahan? Ilaa waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeye. Dikriga sii socodka sujuudduna waa kan, Allaahu akbar wey. Sujuuddii wejiga markaad dhulka dhigtid waa adkaartii hore, dikrigii hore oo kale wey, subxaana rabbiya alclaa wa bixamdihi halaatha maraatin. Markaas waxaa kuu dhammaystirantay hal ragco, soo sax maa? Hal ragco takbiiratulixraam aan ka soo bilownay, waddo dheeraan soo marnay, sujuuddii ugu dambeydaan maraynaa. Sujuuddaas ugu dambeyda hal ragcaa ku dhammaatay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fa haadihi midaani rakcatun, waa hal ragco, hal ragco weeye. Wayafcalu, wuxuu ku samaynayaa qofka tukanayaa, fii baaqi rakacaati, ragcooyinkii soo haray ahay, jamiica maa shay dhammaantii, shaygaasoo dakarnaahu aan soo xusnay. Ragcadii koobaad in alle intii lagu soo sheegay yaa ragcada labaad iyo ragcada saddexaad iyo midda afaraadba leedahay, ila niyata, niyadii maahane, iyo wa takbiirata alixraami. Niyadii iyo takbiiratulixraamka ragcada koobaad keliyaha iskale, kuwaasu sooma laabtaan. Fahiya niyadii oo maca takbiirati alixraamihi fil uulaa, ragcada hore dhexdeeda wey, soo laaban mayso niyadaas. Takbiiratulixraamkana waa isla socdaan oo anagi niri hala kulmiyo. Waidaa zaadat salaatuhu ha kugu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.